Deg deg ah, dagaal ayaa duleedka Baydhabo ka socda xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo roondo wada ciidanka Lafta Gareen ay dagaal rogaal celin ah ay ku soo qaadeen, xilli ciidanka Lafta Gareen markii ay Baydhabo la wareegeen ay dib uga baxeen, taas oo muujinaysa in weli dagaalku u socdo. Haddaba halkuu ka socda? Sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay gawaaridii ay ka qabsadeen ciidanka Lafta Gareen ee gudaha Baydhabo soo galay ayaan daawade muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen ayaa iyaguna markan muujiyey in qeybo ka tirsan magaalada ay ku sugan yihiin oo weli aysan ka bixin. Haddaba waa halkee halka ay ciidanka Lafta Gareen ay ku sugan yihiin? Inkastoo qeybo ka mid ah magaaladu ay ciidanka dowladdu gacanta ku hayaan, Baydhabo ayaa u muuqato marxalad amni daro in ay gashay. Dhanka kalena Aadan Madoobe ayaa markaa ku amray guddiga doorashooyinka in la dedejiyo dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed oo iyaduna xafladeedii la qabtay, taas oo muujinaysa in durbaba Aadan Madoobe uu doonayo in doorashada Koonfur Galbeed la dedejiyo, taas oo muujinaysa in inta Baydhabo aan lagala wareegin in uuba xilka madaxtinimada uu isku caano subo. Xaalka guud ee Baydhabo, dagaalka ka socda duleedka magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen ay awood toos ah ay la soo baxeen, waxyaabaha sahlay inay gudaha Baydhabo soo galaan. Ciidanka dowladdu waxa ay soo bandhigeen muuqaalada la duubay, ma runbaa hubkaas ciidanka Lafta Gareen miyaa lagala wareegay mise waa jaliin dowladdu ay muujinayso? Ciidanka lasoo bandhigay meedadkooda Baydhabo yaalo, iyaguse waa sidee? Ciidankaas yay ka tirsan yihiin? Waa kula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira ciidankii Buurhakaba ka yimid ee dowladda la barbar dagaalamayay in iyagu ay ahaayeen oo lagu qalda ciidanka Lafta Gareen? Sidoo kalena ma jirtaa saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo ciidan Gorgor ah inay ku biireen ciidanka Lafta Gareen oo ayba qayb ka ahaayeen dagaalka Baydhabo ka dhacay? Maxaa iminka isku dhex qasan? Maxaa keenay in ciidanka Lafta Gareen oo la jibiyey waa hore in ayba Baydhabo kusoo dhiiradaan? Sidee ku keeneen in ay Baydhabo gudaha usoo galaan? Qaabkaas yaa u fududeeyey? Saraakiisha kala shaqaysay? Mase jirtaa in markan digniin weyn loo dirayo Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka oo in muuqda in ay isdhiganayaan? Xogihii guud oo aynu soo ururinay aynu muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawadeed, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag daawada, aynu ku bilaabno. Sida aad la wada socoteen ba, dagaalka waa hiirkii hore waxauu ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoo ooba la arkay afridoodka ciidanka Lafta Gareen oo muuqaalo iskaga soo duubaya, taas oo ay dadku ku waabariisteenba. Dabadeed dagaalka xoguhu waxay tilmaamayaan ujeedka ciidanka Lafta Gareen inay ahayd in maxaabiis ku xirnaa xabsiga ee magaalada in ay ka furtaan, iyadoo xogtu tilmaamayso in ay gebi ahaanba maxaabiistoodii ay hore u kaxaysteen, taas oo keentay in ciidanka banaanka magaalada ay u baxaan. Kadib ciidankii dowladda oo dib ugu soo laabtay magaalada, waxaana ka horeeyay dagaalka in ciidanka dowladda lagu soo jebiyey Barwaaqo oo ah xerada ilaalada ciidanku ay ka hayeen, taas oo gudaha magaalada lagu soo jebiyey ciidanka dowladda. Ciidanka Lafta Gareen oo magaalada la wareegane waxa ay markii dambe iskaga baxeen magaalada oo ay dhowr saacadood ay ku sugnaayeen. Haddaba ciidanka dowladda oo iyagu marka ay soo rogaal celiyeen banaanka magaalada u baxay, sidoo kalena gaaray deegaanka Iidow Dhagool oo Barwaaqo ka tirsan tahay ama xerada ee weerarka lagu soo qaado saakay, ayay mar kale ciidanka Lafta Gareen dagaal rogaal celin ah ay ku soo qaadeen. Haddaba ciidanka dowladda oo roonto ku jira ayay mar kale wadada ama dagaal jidgal ah ay ku sameeyeen, waxaana xogtu tilmaamaysaa in ciidanka dowladda laga gubay laba gaari ah. Sida muuqatana gaariga xabaduhu aysa karin ee ciidanka Gorgor oo ay Turkiga Soomaaliya ugu talagashay ayaa ka mid ah gawaarida ay gubeen ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka Lafta Gareen ay ku dhowaad ilaa iyo 21 tiknika ah ay hore usii kaxaysteen. Warar ayaa tilmaamaya in lagu soo bandhigi doono deegaanka Baaburjood oo ciidanka Lafta Gareen ay gacanta ku hayaan. Dowladdu iyadu muuqaalo ayay soo duubtay in ay hub kala wareegeen iyo meedad tuban magaalada Baydhabo, balse ciidankaas waxay ahaayeen ciidankii Buur Hakaba oo ka barbar dagaalamayay ciidanka dowladda. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka dowladdu ayba ka shakiyeen isla ciidankaas, sababtoo ah.
Ciidankan waxa ayba ka soo horjeedaan qaabka dowladdu ay wax u wado, waxaana la leeyahayba waxa ayba xogta ciidanka Lafta Gareen ahaayeen kuwa u dusinayay, waxayna ahaayeen kuwa hubka u dhiibayay. Waxaana wararku sheegayaan in dhowrkii maalin u dambeeyey hubka dowladda ee Baydhabo in laga iibsanayo ciidanka Lafta Gareen. Isla hubka lagu soo weeraray waa hubkii dowladda laga iibsaday oo ciidanka dowladda in aysan wax mushaaraad qaadan, gaajo ay ku dilayso Baydhabo, weliba ay dhac u geysanayaan haweenka jaadka iyo sidoo kale bulshada reer Baydhabo, taas oo dowladdu iyadu u muuqato in ay iska indhatirayso. Balse awoodda ciidanka Lafta Gareen waxa ay ka dhexeleenba awoodda ciidanka dowladda haddiiba ay hubka iibsanayeen ku dhowaad. Haddana waa qorso kale oo hubkan in lagu wareejiyo la yidhaahdo na soo weerara, dabadeedna hubka qaata, sababtoo ah in gudaha Baydhabo lasoo galo waxaa ka horeeya dhowr xir oo Barwaaqa ay ka mid tahay iyo sidoo kale iyadoo Dhogol iyadana xiro kale ku agtaalo iyo suuqa xoolaha banaankeeda. Guud ahaanba waxa ay dhammaan daafaha magaaladu ay ka sugayeen ciidanka dowladdu ammaanka. Maxaa gudaha Baydhabo soo geliya? Waa inay kusoo jabeen dagaalka banaanka. Xeradaas hubkii halkee looga soo tegay? Waxaa muujinaysaa in bartamaha magaalada oo xerada qeybta lixdanaad ay ku taalo inay rasaastu soo gaartay ooba qarka ay u fuuleen ciidanka Lafta Gareen inay la wareegaan. Waxa ayna ka dhignaa lahayd haddii ay xerada la wareegi lahaayeen in dowladdu gebi ahaanba inay soo kabato laga yaabi lahaa, sababtoo ah xerada waxaa ku hubka dhan ayaa ku keedsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, hubka dhowaan la keenay, hubkii hore, gawaarida ciidanka dhammaan waa qeybtii lixdanaad halkii laga maamulay. Haddii santarkaas ay ciidanka Lafta Gareen waa hiirkii hore saaki ay la wareegi lahaayeen, dowladda federaalka Soomaaliya lagama yaabeen inay dib usoo laabato. Waana sababta keentay in ciidanka xerada jooga ay jilbaha dhigteen, taas oo keentay qorshaha ciidanka Lafta Gareen wuxuu ahaa inay xerada la wareegaan, sababtoo waa ogaayeen halka sbacekaas haddii lala wareego ciidanku waa jah wareeraya, sababtoo ah halka keedka hubka yiilay, shidaalka yiilay, haddii lagaala wareego wax aad haysid ma lahan, magaalada koontaa ku noqonaysaa, waa jah wareeraysaa, sababtoo haddii rasaastu kaa go'do, shidaalka kaa go'o, meel aad ka keeni kartid malaha. Haddaba ciidanka dowladdu gaar ahaan xerada ku sugnaa ayaa difaacay xeradana, madaxtooyadii ayay baqarka u saaran tahay, taas oo ka dhigan xerada haddaa la wareegtidna madaxtooyadii Koonfur Galbeed gacantaad ku haysaaba. Sidaas ayuu xaalku ahaa, qorshuhuuna ahaa Lafta Gareenna durbaba in uu yimaado. Xogu waxay tilmaamayaan in maalinta beritoola uu Baaburjeed imaan doono. Sida muuqatana waxay ahayd in Baydhabo lagu soo dhaweeyo, balse ciidanka Lafta Gareen ugu yaraan falsafada waa ay dadaaleen, laakiin sidai ay rabeen ma ahayn, sababtoo ah waxaa ka fashilmay xerada lixdanaad in ay la wareegaan, waana qorshaha ugu weynaa. Haddaba laba gaari oo ciidanka Gorgor ayay gubeen ciidanka Lafta Gareen. Haddaba weli dagaalku banaanka ayuu ka socdaa oo magaalada ciidanka Lafta Gareen waa iskaga baxeen, maxaabiis ayay ka furteen oo ay hore usii kaxaysteen, iyo sidoo kale hubkii yeelay banaanka. Hubkan dowladdu ay gacanta ku dhigtay waa isla hubkii ciidanka dowladda oo xero Barwaaqo laga soo qaaday oo gudaha magaaladu ay la soo galeen, dabadeedna uu hubkooda uga cararay, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen wax gawaari ay wateen ma jirin. Waxa ay iyagu wateen oo keliya mootooyin, sidoo kalena magaaladu lug ayay kusoo galeen. Waxay ahaayeen ciidamo infantry ah. Waa falsafada u fududeysay, sababtoo ah ciidamo gawaari wata ma sahlanaan karaan inay gudaha magaalada soo galaan, baraha control ee magaalada oo aad u adag, sababtoo ah way soo dhawar maray. Ciidanka dowladdu waxay ka war heleenba gudihii magaalada oo dagaal ka socda, halkii ay sugayeen jihada tooska in laga soo weeraro. Taas ayaana muujinaysa in aysan jirinba gawaari laga furan karo oo ciidanka Lafta Gareen. Haddiiba gawaaridaas ayba kusoo weerari lahaayeen, waxay ahaan lahaydba inay magaaladu ay la wareegaan, balse waa uun ciidankii dowladda gawaarida hubkii ay ka carareen, weliba xero Barwaaqo, taas oo muujinaysa in dowladdu ay mar kale u sheeganayso isla hubkeedii in ay iyadu ay la wareegto. Waana waxa Baydhabo maantadan la wareejinayo oo ay muuqaalada arkaysaan oo ay dowladdu soo bandhigayso, waana tan muujinayso daabade, sababtoo ciidanka Lafta Gareen haddii ay gawaari kusoo weerari lahaayeen xogtooda ayaa la heli lahaa, sababtoo gawaarida iftiinka xilliga habeenkii ah iyo in gaariga soo socda la arki karo, sidoo kale xogta laga heli karo, sidoo kalena gawaaridu inay maraan wadooyin highway oo la yaqaano. Waxaana adkaa la heeday in ay gudaha si toos u galaan magaalada Baydhabo. Sida muuqaalada aad arkaysaa, ciidanka Lafta Gareen muuqaalada ay soo duubayeen wax gawaari ay wateen ma jirin, taas oo muujinaysa In waa hore lagu diyaariyo halkaas oo ay si infantry ah oo lugta ay kusoo galeen. Iyaga ayaaba faa'iido qabo, gawaari hore usii kaxaystay xero Barwaaqo iyo xerooyin kale oo ay cagta sii mariyeen. Haddana dhawaaqu bannaanka ayuu ka socdaa oo halkaas ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Dhimashada ku dhowaad ilaa iyo 31 ayay gaaraysaa oo labada dhinac ah. Dad shacab ah ayaa iyaga jira oo dhimashadoodu ay jirto. Dadka shacabka ayaa lagu qiyaasay ilaa afar qofood, ku dhowaad toddoba qof oo shacab ahna waa ay ku dhaawacmeen dagaalka Baydhabo ka socda. Sida muuqato, labada darfoodba qaabka beelaha Digil Mirifle in labada darfood ay dhiigoodii ay ku kala faanaan waxay muujinaysaa qaabka aysan markaa u muuqan, sababtoo ah in maantadan Galmudug dagaal iyo dhiilanoo ka dhaco laga dagaalamay, xitaa mucaaradkii iyo muxaafadkii kuwa Xasan taageersan ayaa ka diidayay inuu dagaal ka dhaco Dhuusamareeb. Iska badaayo weliba taliyihiinisa. Sidee reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, qaabka masiirkooda siduu yahay in iyagu maantadan ay guulo ku kala sheegtaan laba wiiloo ilmo adeera? Weliba dagaalkan waxaa ku jira wiil iyo aabihiis oo labada darfood ah, aabihii oo Lafta Garan ciidankiisa la jira iyo wiil ciidanka dowladda ka tirsan, taas oo muujinaysa in xitaa dagaalkan uu wiil iyo aabihiis ay ku dhimanayaan, wiil iyo ilmo adeerkiis ay ku dhimanayaan, oo ay labada darfood ay ciidamadooda yihiin. Waxaaba jiri kartaba ciidanka dowladdu inay yihiin ciidamo banaanka laga keena, balse ciidanka Lafta Gareen waa Digil Mirifle oo iyagu magaaladoodu doonaya inay la wareegaan. Xaalka guud ee Baydhabo halkaas oo maraya. Wixii soo kordha muuqaalada xiga daawad.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartinsiinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis, naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kawalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha. Ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan. Ilaahay ag naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa. Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhamadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulka alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguulaysadaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi dadyee xukumaasi 7 sana tumun ilama sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisatoo faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, 89 duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo Dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan, shacabka ini isin gargaartaan. Ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay indhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidii isin xanuujideen, an la hawsiideen, an dileenga an dilaasaan, langna malkula xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaa la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii landila undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xabsada dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dulaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa. Meel uu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato?
Hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo, waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waa xaqudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.